Haddii ay jirto in qof bini'aadam ah baahi loo qabo, nafteeda adiga ayay ku tabaysaa macaan, oo waayo way kugu qanacsan tahay. Weliba iyada oo aan ka fikiraynin culeysyada imaan kara mustaqbalka. Nafteeda ayaa kuu dhagan nugul goor kasta. Dhagahaygu waxa ay maqlaan ereyadaada oo keliya, indhahayguna aragtidaada waa u dawo. Waa igu adag tahay in aan saacado ku waayo, waxaana taa sabab u ah xabiibtii, qalbiga oo aan u dulqaadan karin inuu iska kaa masaxo. Inta aan ku sugayo waa igu adag tahay in aan joojiyo tirinta daqiiqadaha. Waxaase iga sii adag macaanto in aan ku waayo adiga oo dhan, sababtoo ah xusuusteydii iyo maskaxdaydii ayaad meel adag ka degan tahay. Shallaydu waa qayb ka mid ah guuldarrada, laakiin tartanka soo jiidashadaada waa u qalantaa qofka in uu wajaho guuldarrooyin badan. Waan ku jeclahay in ka badan inta aan wada jirno. Waxaan haystaa wax walba oo aan u baahanahay inta aan wada joogno. Waxaad tahay rajadeyda iyo dhammaan riyadeyda. Wax dhiba ma laha macaanto. Wax kasta oo nagu dhaca mustaqbalka, wadajirkeenna ayaa wax walba ka weyn. Mar walbana dhinacaaga ayaan taagnaan doonaa. Jacaylku waa dulqaad iyo naxariis. Waxaan jeclahay in aan runta soo bandhigo goor kasta oo aan kuu sheego in aan ku jeclahay. Mar walba waxaad tahay qofka dadka iigu dhow ee aan qalbiyada isdhaafsanno. Boqolaal qalbi aad ayay ugu yaryihiin in ay qaadaan dhammaan jacaylka aan kuu qabo. Maba ogeyn abidkay macnaha jacaylka ilaa adiga aad iga soo horbaxday oo aad i bartay jacaylka.